Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaynaa. Maanta waxaan idinka soo salaamaynaa waa stateka Kentucky, Louisville magaalada la yidhaahdo. Waxaa ila jooga saaxiib fiican oo aan isku aragnay, maasha Allah. Magacaaga isu sheeg walaalaha marka hore.
Waan idin soo salaamaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan ahay magacayga waa Geedi. Shalay waan isbaranay asxaab. Waan ku faraxsanahay inaan idin la hadlo.
Maasha Allah, sidaas la mid ah. Geedii af Soomaaliga ayuu aad u yaqaanaa. Shalay anigoo maqaayad intaan soo galay muxaadaro iyo wacdi ka jeedinaya ayaa isagoo wax arkay Soomaali dhex jooga oo maxaad iibsanaysa shalay?
Waxaan shalay ibsaday buur iyo malawax.
Ma buurti weli?
May, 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 waan qalday. Bur, bur, waad mahadsan tahay. Bur, bur, bur iyo malawax iyo sambusi.
Baad iibsatay?
Waayo carruurtayda way ii sheegeen, "Aabo, aabo, noo keen."
Saas bay kugu dheheen?
Aad bay u jecel yihiin sambusi.
Maasha Allah.
Ha, aad bay u jecel yihiin.
Adiga Amerikaan caddaanaa tahay, af Soomaaligaadana khatar weeye.
Waan la qabsaday cunto Soomaali iyo dhaqanka. Aad baan u jeclahay.
Cuntada kee ugu jeceshaad, cuntada kee?
Anigu gaar ahaan ari, hilib ari run ahaan.
Hilib ari baa jeceshahay?
Iyo sambusi iyo run ahaan waxaan ka yimid waqooyi, loxo way yidhaahdaan.
Loxo bay yidhahdaan.
Laakiin Koonfur kibis.
Iyo kibis.
Ha, iyo maxay kale, baasto iyo bariis iyo Ha.
Baasto, maasha Allah. Haye. Laakiin koonfur waxaa la yidhaahdaa canjeero.
Canjeero.
Maasha Okay, maasha Allah.
Ha. Anigu waan ku faraxsanahay markaan imaaday halkan, waayo waxaan la kulanay dad koonfur ka yimaadeen. Waxaan ogaaday dad Soomaalidu way badan yihiin, way isku mid ka yihiin, way kala duwan yihiin.
Way badan yihiin, waa isku, haddana way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Sida dad Maraykan oo kale. Koonfur, waqooyi.
Waqooyi, bari, galbeed.
Laakiin dhammaantood xagga soo dhaweynta aad bay ugu fiican yihiin.
Allah, Soomaalida.
Ha, Soomaalida.
Soo dhaweynta ku fiican yihiin.
Ha, haddaad waqooyi ama koonfur ama meel kasta aad tegto, martida way soo dhaweeyaan.
Maasha Allah, maasha. Waad maqlaysaan Soomaaliya, martida waad ku fiican tihiin. Martida.
Ha.
Cajiib.
Ha, aad bay ugu fiican yihiin.
Adduunyada kale markaad tagtay, Soomaalida yaa kaga fiican miya?
Ma ark.
Ma arkin.
Ha, ma arkin, ma arkin.
Cajiib, cajiib, cajiib. Waagii hore Soomaalida qofka markuu xaafad magaalo soo martiyo, waxbaa neef baa loo qali jiray. Free. Waxaa le marti baa tahay, waad joogaysaa, ma la yaqaano meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo, inuu lacag haysto ma la weydiinayo.
Ha, waka.
Waa la siin jiray.
Waka.
Adiga markaad tagtay Soomaaliya, saas baa lagu soo dhaweyn jiray?
Ha, si fiican.
Si fiican.
Si fiican, ha.
Maasha Allah. Magaciisu waa Geedi. Horta ma Geedi baa magacaaga caadiga? Ma Geedi?
Geedi, Geedi. Magaca Soomaaliya waa Geedi.
Magaca caadiga Amerikaanka?
Team.
Team.
Team. Laakiin team wuu egyahay sida teen.
Tintii oo kale.
Ama geedka teen.
Tiin.
Ama kubadda cagta team.
Team kubadda cagta.
Team. Sida awgeed waxaan qaaday Geedi.
Geedi, maxaad Geedi ku jeclaatay?
Geedi.
Ma safar baad tahay?
Ha.
Geedi waxaa laga wadaa qof oo safraya oo traveling.
Waka, marka reer guuraya.
Reer guuraya.
Xataa way saas maaha.
Saas baa loo
Waa awrta, awrta marka reer guuraya.
Awrta.
Walad maxaan odhanaya, wa dhashay ama Ha, waka.
Waa la dhalay. Marka waa runta, Geedi waxaa loo bixiyaa reerkiioo guuraya. Markuu wiil dhasho oo geediga lagu jiro, markaas baa geedi loo bixiyaa.
Waka.
Adiga marka reerkiina mageel bay dhaqan jireen oo ayagoo guuraya miyaa geedi lagu bixiyey?
Waan jeclaan lahayn, laakiin geel male.
Geel ba reerkiina digaag bay leeyihiin.
Ha, digaag. Waka.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ila jooga mar labaad akhyaara, Geedi baa ila jooga. Geedi waa nin bulshaawi ah, dadka dhex gala, furfuran. Runtii masaajidku hadda maanta xitaa igu soo booqday oo shalay ballan buu iga qaaday, beri 10-ka baan ku imanaya.
Ha, waka, ha.
Soo ma aha? 10-ka iyo bar waa soo habtaatay.
Waan habsamay. Ha, ha.
Bannaankaan usoo baxay, waa ku doondoonay markaas, war Geedi maxaa ku dhacay?
Waka.
Maxaa isla arbu isaguna Soomaali noqdayo. Soomaaliga intuu ku yidhahdo waxaa ku imanayaa beri 10-ka ayuu iska imanaya galabta tahay.
Ka waran, maxaad la kulantay markaad timaaday halkan, dhaqanka xagga timeka iyo waqtiga iyo?
Meelo badan baan hadda soo maray. Waxaan tegay California, San Francisco. Waxaan maray Missouri, waxaan maray Colorado, Nevada. Waxaan maray Kansas.
Dalmar. Dalmar baa tahay.
Dalmarba, ha.
Ha, ha.
Waxaan tegay ishig Ohio, Indiana, hadda mataxa Kentucky baan marayaa. Maybe inaan Georgia iyo sii aadno, Tennessee, ilaa Texas aan sii aadno. Inta aan marayay dad fiican baan la kulmay. Waddankan waddan fiican weeye.
Ha ha.
Dad kala duwan.
Different culture, midabo kala duwan, laakiin isma lahayn Geedi oo af Soomaali ku hadlaya oo nin caddaan oo indha blue ah ka hor imanaya, isma lahayn.
Waka.
Ya. Marka adigu saad waddankii u tagtay baan anna waddankan u imid. Ani halkan diin baan ka faafinayay, nabad, nabadda iyo diintaan ka faafinayay halkan America. Dadkan waxaan ugu yeeraynaa in la midoobo, walaalo la noqdo, isku meel la dego, khayrka laga shaqeeyo, violenceka la iska dhaafo, drugska la iska dhaafo, maxaan ku dhibaatooyinka laga fogaado. Taas baan ka shaqeynayna. Ilahay keligiina la caabudo.
Iyo run ahaan halkan waxaa la helaa dhibaato badan xagga drugs iyo violence iyo wax kale na.
Ayaa ka jirta.
Ayaa jirta.
Iyo diintii oo laga fogaado, atheist baa la noqday Dhalinkii Ilahay dhan ma aaminsana.
Ha, way joogaan.
Dadka waxay dhaheen Ilahay ma rabno, Christianna ma rabno, Jewishna ma rabno, Muslimna ma rabno. Laakiin anaga waxaan dhahaa no. Cirka yaa sameeyey? Qoraxda yaa sameeyey? At least wax aamin. At least believe some whatever. Xataa Jew noqo xitaa, laakiin waa inaad Ilaahay rumaysaa. Saas baan ugu yeernaa. Muslim haddaad noqon weyday, atheist ha noqonin. At least Ilaahay aamin oo cirku sameeyey oo Ilaahay indhuhu ku siiyey, arag ku siiyey, been ha u sheegin. Marka faith ha jiro, at least faith yar ha jiro, because hadduu faith jiro, waxaa qofkaas wuxuu ogaanayaa dhibka uu iska daynayaa. Wuxuu ogaanayaa beri markuu dhinto in la xisaabinayo. Soo dhib ma samaynayo.
Taas waa run, laakiin ka waran aakhiro markaad dhimato, maxaa kadib?
Horta adi aakhiro Horta adi aakhiro
Maxaa ka dambaysa? Hatii haddaad noqoto wax qof fiican markaad adduunka joogto, haddaad rumaysan wado runta, maxaad kugu dhacayo?
Aakhiro soo ma Adiga maxaa aaminsantahay, Geediyo?
Ha, aakhiro kadib. Anigu run ahay waxaan ahay Christian.
Haye, maasha Allah. Waa Christian Geedi, haye.
Ha, waxaan aaminsanahay Bibleka inuu yahay ereyga Ilaah iyo erey Ilaah wuu na tusay wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyey.
Bibleka. Maasha Allah.
Iyo anigu waxaan aaminsanahay badbaadiyaha lagama helo Ciise maahe. Ha, isagu waa badbaadiyaha dadka.
Dadka.
Ha. Ha. Laakiin waan garanayaa muslimiinta saas ma rumaysanayo, waayo waxaan joogi jiray, waan la joogi jiray dad Soomaalida Ha.
oo muslimiin ah Ayaad la joogtay.
Ha. Diinta Islaamka way ii sheegeen. Waan akhriyay Qur-aanka.
Qur-aanka ma akhrisay?
Ah, waan akhriyay.
Ma baratay horta? Ma yar barato xataa? Ma xafid Qur-aanka? Waa la xafidaa, waad aragtay.
Anigu ma baran.
Xataa hal aayad ma xafidin?
May.
Af Soomaaligaasa u taqaanaa?
Ha, waan aqaanaa, waayo waan jeclahay dadka.
Maasha Allah.
Dadka waxaan doonayaa inaan ixtiraamo.
Gartay. Haddii marka ay saas tahay, Geedi, oo af Soomaaliga saa aad u baratay, barabinaas xataa alxamdu maxay kuu barin waayeen Soomaalida? Alxamdulilah, suurat Alfaatixa. Maxay intaa xitaa uga baran weyday?
Waayo anigu aad baan u jeclahay Ciise Masiix iyo wuxuu yahay, wuxuu sameeyey. Sida awgeed waa inaan maamuuso isaga.
Sax.
Iyo
Laakiin ma og tahay in Ciise Masiix Qur'aanka in badan lagu sheegay, suurad badan lagaga hadlay, 25 jeer Nebi Ciise lagaga sheekeeyey Qur'aanka? Hooyadiis gabadhii fiicnayd, Maryama Albatuula, nadiifta ahayd, cleanka ahayd, daahirka ahayd, quruxda badnayd, Maryama binti Cimraan, ayadana suurad dhan magaceeda lagu magacaabay. Marka adigoo Ciise jecel, maxaad suuraddaasoo kale odhan weyday? Okay, bal Qur'aanka kale waan iska dhaafayaa, laakiin suuradaha ka sheekaynaya Ciisa iyo Maryam inaan arkaan doonaya, maxaa odhan weyday? Because ani addi iminka Bibleka la igu sheego Moxamed calayhi salaam, even Muuse calayhi salaam, waa ka akhrin lahaa. Ibraahim hadduu ku jiro Bibleka, waa ka akhrin lahaa. Ibrahim stories waan ka akhrin lahaa. Maxaa lianna Nabi Ibrahim waa jeclahay. Bibleka waa Bible, laakiin waxa ku dhex jira, haddii waxaan aaminsanahay uu ku jiro Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam iyo waa ka eegayaa. Adi maxaa uga eegi weyday Ciise iyo Maryamo iyo maxaa uga fifiirin weysay Qur'aanka?
Ha, run ahaan markaad akhrisato Qur-aanka, waxaad eegaysaa qayb qayb.
Qayb qayb, ha. Laguma sheegin.
Waxaa laga keenay Bibleka.
Way isku dhow yihiin,
Laakiin markaad akhrisato Bibleka, waxaad eegaysaa isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan hooyada Ciise hadda xagga Bibleka waa Mary, Xagga Qur-aanka Maryam.
Ciise. Waa Mary. Maryam waa luqa Carabiya. Bas luqadda Carabiga u kala duwan yihiin.
Laakiin xataa waxa la sameeyey ama waxa dhacay way kala duwan yihiin. Iyo waa inaan, maxaan odhanaya, la fiirsado labadoodba.
Labadooda, okay. Waxaa leedahay qofku ha iska eego, okay.
Ha, sii wad, sii wad, sii wad.
Qur'aanka, marka Qur'aanka laga hadlayo, Qur'aanku wuxuu rumaynayaa kutubtii ka horreysay isaga.
Taasaa keenaysa inaad uga dhex hesho in aad Baybalka qayb laga soo gurguriy ama wax u dhow dhow aad ku arto Qur'aanka. Taasaa keenaysa, maxaa yeele Qur'aanku musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraat, saasuu leeyahay. Qur'aanku wuxuu rumaynayaa kutubtii isaga ka horraysay wixii ku qornaa oo Injiil iyo Towraad iyo Zabuur ahaa.
Zabuur, ha.
Wixii Ilaahay ku yidhi Qur'aanka way ku taallaa. Suurad dhan ba waxaa lahaa Bani Israa'iil. Suurad chapter idil waxaa lahaa Suuratu Isra ama Suuratu Israa'iil baa la dhahaa. Waxay ka sheekaynaysaa son of Israel. Bani Israa'iil bay ka hadlaysaa. Marka waa ka arkaysaa. Marka waxa ugu dhow ee maanta haddaad u baahato inaad Ilaahay barato ama aad Ciise barato ama aad Maryam barato, wax fresh oo the last version oo wixii ugu dambeeyay soo degay ah horta Qur'aanku ahaan lahaa. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad mar eegto hadduu Ilaahay haddaad waqti hesho. Waa codsi, ma garanaysid?
Waan garanaya.
Bal eeg isagana insha Allah. Ta halkaasaa mar kaga baxaya.
Ka waran maan ku codsin karaa inaad akhrisato Bibleka?
Bibleka.
Waayo hadduu Qur'aanku yidhaahda, hadduu leeyahay Toraat, Sabuuraat, Injiilka waa la siiyey, waa la heli karaa, Bibleka way ku jiraan.
Ku jiraan.
Maxay akhrisan waayaan Muslimiinta? Maxay akhrisan waayaan Bibleka?
Waxay akhrisan waayeen.
Hadduu Qur'aanku leeyahay soo fiiri.
Qur'aanka waxaa ku Bible waxaa ku taallaa taxriif in lagu yarsameeyo xogaha. Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa in nimankii hore ee qasiisida ahaa ee imaamyada ahaa ee baadiriinta ahaa in ay qaarkood wax ka babedeleen, taxriif inuu ku dhacay yar ee Bibleka.
Qur'aanku mu leeyahay mise qof kale saas way leeyihiin?
Yacni Qur'aanka ku qoran waxaa ku qoran yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Waxay ka bedeleen kelmadihii Ilaahay ee Bibleka ku yaalay ayaa wax laga bedelay ayuu Qur'aanku leeyahay. Oo nimankii oo churchga haystay, kiniisadda haystay baa sida iyagu doonaya marka qaar ay kaba bedeleen. Marka Qur'aanka waxa uu leeyahay saasaa jirta. So as a Muslim annaga kulli Bibleka ma rumaysanayno, kullina waa been ma dhahayno. Maxaa yeelay waxbaa lama bedelay, ma ogtahay? Wixii marka Bibleka ku yaallo oo Qur'aanka raaca oo Qur'aanka u ekaado oo isku mid ka noqdaan waa rumaynaynaa. Wixii Qur'aanka ka soo horjeesta oo Qur'aanka against ku noqdo oo did ku noqdane waa ka leexanaynaa.
Waan gartay.
Laakiin saas Bibleka mid lama diidi karayo. Wixii Qur'aanka u dhow waad qaadanaysaa, wixii Qur'aanka aan u dhoweyne waa ka fogaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in odayaashii hore ay bedeleen. Saas diintu ay leedahay, ma garatay?
Laakiin su'aal baan ku leeyahay. Ka waran Ilaah waa qadir, somaha?
Nacam, qadiir.
Igraliyo.
Carabi waa.
Qadiir.
Ilaah awooddiisa.
Awooddiisa. Awooddiisa. Ka waran ereygiisa muu ilaalin karaa?
Ilaah wuu ilaalin karaa. Wuxuu ku qoran Qur'aanka. Kutubtii hore waa la bedeli jiray, laakiin Qur'aanka waxaa ku qoran, walaalayaal, salaamu calaykum, mar update baan ku samaynaa mar labaad. Geedi baa ila jooga.
Iyo haye iyo Iyo Axmed.
Iyo Axmed.
Iyo ka waran mahmaa baa tiraahdaa?
Maxay tirahdaa mahda?
Barasho horteed Ha nicin, waayo waxaa muhiim ah conversation, hadalka.
hay dhicin. Ya Ah, muhiim ah.
Waayo dad Maraykan markay maqlaan Muslimiinta qaarkood way cabsanayaan, way cabsoonayaan.
Shalay nin baa igu yimid Maraykanka igu yimid, yes, Muslimka.
Way cabsoonayaan. Somaha? Markay arkaan ama ha way cabsoonayaan.
Way cabsanayaan.
Laakiin waa inaan nidhahnaa barasho horteed ha nicin, waa inaad la kulanto.
La kulanto.
Iyo xataa Maraykanka Laga yaaba dad Soomaalidu qaarkood laga yaaba way cabsoonayaan, way neceb yihiin, laakiin barasho horteed ha nicin.
Maraykanka. Waa kaas.
Somaha?
Aad iyo aad.
Xataa diinta waa isku mid, waa sidaas oo kale.
Waa sidaas oo kale.
Qur'aanka, Bibleka ha nicin intaanad ka hor baran, somaha?
Fir Yes. Shalay masaajidka nin baa igu yimid, Amerikaano caddaana soo galay. Wuxuu yidhi laba gabdhood aniga aan dhalay appointment ha la igu sameeyey, ballan. Berri ber dambe masaajidka imanayaan. Ballantii u samaynay. Kadib isagaan la fadhiistay. Isagana adiga daaci weyn baa tahay, mogta? Anigana daaci baan ahay. Adna daaci baa tahay.
Haye, dhammaan.
Dhammaan daaci baan Ducaad baan nahay.
Dhammaanteen. Iyo
Marka waxaan ku idhi marka waxaan ku idhi Islaamka wax uga sheegay. Wuxuu igu yidhi Islaamka waxa laga sheegayo, waxa meediyaha ka sheegaya ka daran, waxa ii sheegtay waxba kama jiraan, Islaamka waa xun yahay buu igu yidhi. Waxaan ku Islaamka ma xumaa, meediyaha baad aragtay, Islaamku dadka wuu jecel yahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi maxaa jihaad u samaysaan? Markaasaan ku idhi jihaadkan ugu weyn ma taqaanaa diinta ku soo aroortay, the biggest jihaad ma taqaanaa? Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam waa in aad runta ka hor sheegta hadal. Waxa weeyaan afdal jihaadi waa inaad ka tiraahdo kalimat alxaqi cinda jaa'iri sultaan. Waa inaa qof oo boqor ah oo dadka dulmi ku samaynaya inaad ku dhahdo stop, sida today adigoo caawa intaad tagtay Moscow oo kale, adigoo caawa intaad Moscow aad tagto, Putin aad ku tirahdo Putin, waxaa Ukraine ku samaynaysa waa qalad, maxaa kugu samayn lahaa markaas? Soo laguma dileen?
Qof jihaadka u weyn kaas weeyaan, inaad runta ka sheegto meel la cabsanayo. Ma aha kan, kan ma aha, kan ma aha. Ka ugu weyn oo fadli badan. Saasaan u sheegay ninka shalay. Wuxuu igu yidhi, aniga waxaa ma maqlin weligay. Waxaan ku uri diinta adiga culummada weydii, meelaha meediyaha ka fiirsanin, hana nicin, marka horena baro annaga marka hore. Ya, saas baan ku iri.
Ha, iyo xataa dad Soomaalidu markay maqlaan Christianka waxay moodayaan inay rumaysan yihiin Ilaah iyo Maryan way isqabeen iyo way dhaleen Ciise Masiix, laakiin Saas ma aha.
Dembi weyn. Saas ma aha.
Haddaad akhrisato Bibleka Waxaa ku qoran wax kale, laakiin waa inaad akhrisato Bibleka inaad fahanto wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay.
Qoran? Laakiin Qur'aanka waxaa ku taala Inay yidhaahdeen qaarkood, wa qaaluu ittakhada arraxmaanu walada. Qaarkood masiixiinta waxay yidhahdeen, anigu kulli ma odhanayo, laakiin qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen Ilaahay wiil buu samaystay, Ciisuna la yidhaahdaa, aabbihiina waa Ilaahay. Subxaana Allah, walciyaadu billah, hooyadiina waa Maryam. Ilaahay markaas jawaab uu bixiy, wuxuu yidhi kelmaddaas ay dhaheen, ereygaa ay dhaheen, cirka xitaa wuu dildilaaci gaaray, dhulkana wuu qarqarxi gaaray because of that word ay dhaheen. Ilaahay waxa ma istaahilo. Qur-aankay ku taallaa. Haddana Ilahay wuxuu dhahay masiixiyiinta waxaa ku jira iyo kiristanka dad hal Ilaahay aaminsan oo habeenkii tukanaya oo fiicfiicana ku jira. Laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyawmi aakhir. Waxaa ku jira kuwa Ilaahay keligiis rumaysan, aakhire rumaysan, way ku jiraan, kuwa kale oo far extremist ah oo dhahaya Trinity iyo Ciise iyo ilaa wax isku gegeyna way jiraan. Marka way badan yihiin, ma garatay? Adiga marka waan kusoo noqonayaa adiga waan Adiga marka kubee adiga waxaad aaminsan tahay hal Ilahay, soo ma?
Aad baad mahadsan tahay. Ha, aad baan u rumaysanahay Ilaah.
Adigu hal Ilahay baad aaminsan tahay?
Ha, hal Ilaah.
In Ciisa uu dhalay, macnaha inuu Maryam in Ilahay, waxaas ma aaminsan adiga?
Laakiin waan rumaysanahay inuu Ciise yahay Ilaah.
Siduu marka Ilahay ku noqdaa haddaba? Waqtigaasaan
Anigu waan cabudaa Ilaah, Ilaah iyo Ciise waan cabudaa.
Okay, inuu waxaan rabaa inuu walaalaha u sheeg, way ku dhegaysanayaan.
Waa isku mid.
Muslimiin badan baa ku dhegaysanaysaa. Waana Ilaahay maadi in af Soomaali ku hadlayso. Sidee buu Ciise Ilahay ku noqday?
Ya.
Ciise how Ilaahay buu ku noqday? Ciise sidee buu Ilaah ku yahay? Inaa noo sheegtaa.
Anigu fikirkayga ma aha. Fikirkayga ma aha. Anigu ma aamisanayo ilaa intaan akhrisatay Bibleka.
Bibleka.
Bibleka. Waayo Bibleka wuxuu leeyahay bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereyguna wuxuu ahaa Ilaah.
Ilaah.
Wax walba waxaa laga sameeyey ereygaas, oo wixii la sameeyey lama sameyn isaga la'aantiis. Dabadeed haddaad sii akhrisato waxaad arkaysaa ereyguna jidh buu noqday, wuuna dhex joogay. Ciise magaciisa kale waa Emmanuel, macnaha waa Emmanuel, macnaha waa Ilaah wuu inala jooga.
Emmanuel. Weeyaan.
Ha.
Ilahay hadda annaga Ilahay wuu nala joogaa sidan. Islaamku wuu aaminsan yahay Ilaahay. Ma min ilahi wuxuu fi suurati qad samic mujadala ma yakunu min najwa ثلاثة إلا هو رابعهم walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum.
Ha.
Macnaheedu waxa weeyaan laba qof meel ma joogta ilaa Ilaahay waa uu la jira, waa og yahay. Saddex ma noqda ilaa Ilahay wuu la og yahay. As a group haddii lagu jiro, Ilaahay waa uu la socdaa. Ilaahay mar kasta uu nala socdaa, wuuna na ogyahay subxana wa tacaala. Taasi Qur-aanku wuu sheegayaa. Laakiin inuu Ciise Ilaah yahay maxaa caddaynaya? Ilaan Ilahay wax ma cuno, Ilaahay ma seexdo, Ilaahay masquul ma galo, Ilaahay ma kaadiyo, Ilaahay siduu Ciise ku noqday?
Waxaa wala jeex wareeraya, waayo Ciise waa Ilaah, Ciise waa qof, labadooduba waa run ah, isla mar ah, waa mucjiso.
Okay, Ciise bini aadam buu ahaa. Ilaahayna waa nuur.
Sida awgeed wuu seexanayaa, wuu cunayaa, wuu gaajoonayaa, waayo waa qof.
Waa qof.
Xagga bini aadmigiisa waa gaajo, waa xanuun, xataa dhimashada.
Gaajo, rafaad, wuu dhashay, wuu matagayaa, xanuun, Dhimashada, ha.
Dhammaan.
Ilaahay laakiin Haye.
Xagga Ilaah ma aha, laakiin waa isla mar isaga waa Ilaah iyo Qof isla mar ah.
qof. Adiga hadda adigoo sidan ah ma noqon karta hadda adiga?
May. May, anigu ma noqon karo.
Adiga hal mar jin iyo shaytaan iyo malag ma isku noqon karta adiga?
Ha, laakiin jin iyo Ilaah aad bay kala fog yihiin.
Soma kala foga?
Samaha.
Hahay.
Ha.
Adiga hadda laba qof, hadda adiga mas iyo bini aadam noqon karta adiga?
May, anigu ma noqon karo, laakiin Ilaah wuu samayn karaa wuxuu doonayaa.
Ilahay wuxuu doona wuu samayn karaa.
Ha.
Laakiin Ilaahay muxuu u dooranayaa Ciise keliya? Muxuu Ilahay Ciise waay keligiis?
Waayo ereygiisa wuxuu la jiray Ilaah, ereygii wuxuu ahaa Ilaah. Ciise wuu la jiray, wuxuu ahaa Ilaah. Adduunka oo dhan intuna ka hor Ilaah abuurin adduunka, Ilaah wuu jiray, soo maha?
Hahi.
Ha, bila bilowgii.
Gartay.
Bila bilowgii.
Wuu jiray, yes.
Ha.
Nacam.
Ha.
Su'aal.
Si wad.
Yes.
Si wad.
Aadam calayhi salaam.
Ha.
Nebi Aadam.
Ha.
Hooyo ma leh.
Male.
Aaba ma leh.
Male.
Soo ma aha?
Ha.
Maxaa Nebi Aadam maadaama hooyihii aabba lahayn, Nebi Ciisena aaba keliyata uun lahayn, maxaa Nebi Ciise loogu koobay inuu Ilaahay calaaqa khaas la leeyahay oo Nebi Aadam uusan la lahayn? Maxaa Nebi Ciise loogu leexinaya?
Ha.
Maxaa loogu leexinaya?
Sababta oo ah Aadan waa qof koowaad, soo maha?
Haye.
Aadan wuu dembaabay. Sida iyo Aadan wuxuu ahaa madaxa bani aadmiga, sida awgeed qof kasta waxay noqdeen dembiilayaal.
Aadam intuu dambaabin ka hor markii la samaynayey, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Nebi Ciise Ilahay agtiisa waa sida Nebi Aadam oo kale. Labadaba Ilaahay kanna wuxuu u sameeyey hooyo iyo aabbala'aan buu sameeyey, kanna aabbala'aan buu sameeyey. Wax dhib uma dhexeeyo. Ilahay wuxuuna tusinaya awooddiisa. Kan Ciise Ilahay wuxuu sameeyey aabbala'aan, hooyo buu u sameeyey. Nebi Aadan Ilahay wuxuu sameeyey hooyo la'aan iyo aabbala'aan.
Ha ha.
Wuxuu dhahay waxaas waa awooddayda. Laakiin Ilahay aniga markasta aniga caabuda, ha waxa ha ku mashquulina. Ilahay saas uu leeyahay. Ha ku mashquulin qof bila aabba iyo qof aabbi hooye aan lahayn. Waxaas aniga waa awooddeydaan ku tusinayaa. Laakiin keligay baa inii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana oo ah ani Ilaahay keliyata baan ahay. Ani bini aadanka waan kala duwannahay. Aniga Ilaahay baan ahay. Bini aadankana bashar baa la dhahaa. Way dhintaan, way kaadiyaan, way gaajoodaan, way seexdaan. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, waan wax kalaan ka sheekaysan doonaa oo Soomaalida ah, diinta waan ka yar dhammaan doonaa. Su-aasheeda ugu dambaysa, Nebi Ciise markuu caloosha hooyadii ku jiray, Nebi Ciise markuu caloosha hooyadii ku jiray, haddii ka waran Maryam dameer ama faraskii ay fuuli jirtay, hadduu laag ku dhufan lahaa, uu haraanti ku dhufan lahaa, Nebi Ciisena caloosha hooyadii ku jiro, uur buu ku jiray, maxaa dhici lahaa marka?
Yaa igu celi.
Waan kugu celin. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray faras iyo dameer baa la isticmaali jiray, gaari ma jirin.
Ha ha.
Maryama calayhi salaam markii ay faraska isticmaalaysay ama ay dameerka isticmaalaysay iyadoo pregnant oo uur leh,
Haye haye.
oo Masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin ama Kristanku inuu Ciisena Ilaahay ahaa, soo ma aha? Ilaahaas marka caloosha ku jiray, soo ma aha? Haddii marka haraanti uu ku dhufan lahaa dameerkaas, laag uu caloosha kaga dhufan lahaa, ama iyadoo ay ku fulahayd, iyadoo maxaa dhici lahaa ilmahaas babyga? Maxaa ku dhici lahaa?
Ma garanayo, ii sheeg.
Okay, dhib baa ku dhici lahaa, ama wuu dhiman lahaa ama dhiig uu furmi lahaa, soo ma aha?
Ha ha, waan gartay.
Soo ma aha?
Waan gartay.
Marka Ilaahay marka yaad caabudi lahaydeen markaas idinka? Yaa Ilahay idin noqon lahaa hadduu halkaa kuba dhiman lahaa?
Waa su'aal fiican. Laakiin sidaas ma dhicin, sidaas ma dhicin.
Hadday dhici lahayd.
Waayo Ciise wuu noolaaday, wuu koray ilaa intuu yahay nin buu noqday. Dabadeed dembi ma samayn, laakiin waa la dilay isaga. Waa la dilay.
Okay, laakiin marka Haddii uu caloosha ku jiray oo haraanti lagu dhufan lahaa, wuu dhiman lahaa.
Wuu dhiman lahaa.
Soo ma aha?
Ha.
Dee haddaba Ilahay ma dhinta dee haddaba geedi.
May. Waa laakiin waa jah wareer.
Waa jahwareer.
Ilaah ma dhiman.
Ma dhiman.
Ma dhiman. Qof wuu dhintaa.
Qofuu dhintaa.
Wuu dhintaa. Laakiin hadduu yahay isla mar ah Ilaah iyo qof, xagga qofnimadiisa wuu dhiman karaa, xataa xagga ilaahnimadiisa ma dhiman karo.
Adiga marka Ilahay
Sida awgeed markuu gaadhay isku talaabta, wuxuu noqday bedelka bani aadmiga. Wuxuu u dhintay dembiyada dadka.
Laakiin Nebi Ciise hal Baybalka kuma taalo, hal meel uu ku yiri aniga Ilaahay kuma taalo Baybalka. Wakaa. Hal mar uu yidhi aniga Ilaahay ah, walaalaha wayna daawanayaan, hal mar haddaad itusto waa ku raacaynaa. Hadduu Ilaahay, hadduu Ciise yidhi aniga Ilaahay, aniga caabuda hadduu yidhi, annaga waa ku raacaynaa adiga. Wakaa.
Waa inaad akhrisato Bibleka.
Laakiin inta horta ma jirtaa su-aashaas? Ma yidhi, adaan ku weydiinaya, Nebi Ciise ma yidhi aniga Ilaahay, aniga caabuda ma yidhi? Baybalka ma ku taallaa?
Wuu ku taalaa.
Uu leeyahay aniga Ilaahay ah?
Ha ha.
Nebi Ciise saas yidhi?
Ha, laakiin waan ku garanayaa, waayo waxaad raadinaysaa erey sax ah, sida "I am God", ilaah baan ahay.
Ha, ma ku jirta taas? Ma ku jirtaa?
Saas ma laakiin tusaalan Haddaan idhaahdaa Ha.
Ma ku jirtaa? Hortaa ma ku jirtaa inuu yidhi "I'm a God" oo aniga Ilaahay ah oo aniga i caabuda, ma ku jirtaa Baybalka?
Macnaha wuu ku jiraa, macnahaas wuu ku jiraa.
Inuu isagu ana Ilaahay u leeyahay.
Ha.
Nebi Ciise.
Macnahaas wuu ku jiraa. In badan, in badan. Tusaale ahaan maalin maalmaha
Chapterka manuush Qaar waxaa jira walaalaha oo aad u jecel Bibleka iyo raacraacaa jira.
Man akhriya?
Ma iyaga noo sheegi.
Man akhriya Bibleka imika? Waayo waan akhrisan karaa.
Part kale kaga Okay, part kale kaga hadli doonaa.
Sheeko ama qiso.
Intaan horta maanta muugta wax yar dadka hadhow ma video ma daawan karaan. Part kale u samayn doonaa oo fiican. Anigana weelkaas oo eegaya, ma garan.
Laakiin tusaale aan ku siiyo. Maalmaha mahad ka mid ah dufaan wuu yimiday.
Dufaan baa yimid.
Dufaan sumaha Ciise doon wuu ku jiray.
Doon buu ku jiray.
Wuu kacay, wuu la hadlay dufaanka. Jooji.
Waxaasoo mucjiso Ilaahay baa siiyey taas, xataa indhuhu soo celin jiray Nabi Ciise.
Laakiin Ilaah keliya wuu samayn karaa, samaha?
May, fiiri. Nabi Ciise Qur-aanka waxaa ku taalla qofka xataa indhoolaha ah indhaha wuu soo celin jiray. Qofka dhintay wuu soo kicin jiray. Qur-aanka ku taallaa. Taas micnaheedu ma aha inuu Ilaahay ma aha. Ilahay powerka qofka waa siin karaa. Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Ilaahay dabuu ka dhex badbaadiyey. Nebi Muuse, Ilaahay wuxuu siiyey gacantiisa iftiin buu ka dhigay. Ul buu siiyey, ul. Waxaa la dhahaa miracle baa la dhahaa.
Laakiin xataa Qur-aanka markaad fiirsato Ciise, mucjisada way badan yihiin, badan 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 badan.
Laakiin taas ma tusinayso inuu Ilaahay yahay.
Laakiin way ka badan yihiin kuwa kale, samaha?
Nacam, Nebi Ciise indhaha uu dadka u celin jiray, gacmaha mataqaanaa.
Isagu waa nebi gaar ah.
Ilaahay qofka waa siin karaa. Mucjizada Ilahay waa siin karaa. Mucjizooyinka si walba lagu siiyo, micnaheedu ma ahan inaad adiga Ilaahay. Nebi Ciise ma abuurin qoraxda, ma samaynin dayaxa, ma samaynin planetka aan ku nool nahay. Aniga ima samaynin, adigana kumuu samaynin, sax? Adiga ma Nebi Ciise ku sameeyey?
Laakiin Ciise wuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah furun wuu u qaaday ama rooti, dabadeed wuu kala qaybsaday iyo hal rooti ama dhowr xabo wuu u cunsiiyey 5000.
Dadku siiyey. Waxa baraka taa la dhahaa. Nebi Maxamed waa ku taallaa. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam digs la karinayey, maraq iyo isugu ku jirtay, wuu daboolay. 10,000 ka badan buu siiyey. Waa hal digsi yar weeyaan. Wuxuu dhahay ha furin bas, the conditionka wuxuu ahaa daboolkaa ka qaadeen, daboolka ayaan la eegin, waa laga darayey, qof walbaa la siinayey. Xataa Nebi Maxamed wuu sameeyey taas. Marka rooti badan uu dad 5000 siiyey Ilahay kama dhigayso. Waxaan rabaa in mawduucna soo xirno.
Su'aal baan ku hayaa. Ciise Masiix, laba su'aal. Mid ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah wuu indho furay indhoole.
Qur-aanka ku taallaa.
Dabadeed ninkaasi indhoolaha wuu caabuday Ciise.
Respect buu sameeyey.
Laakiin waa cabud. Laakiin Ciise ma odhan Jooji, ma odhan.
Muxuu yidhi?
Wuu aqbalay. Iyo su'aal labaad waa hadduu Ciise hadduuna odhan Ilaah baanahay, dad Yuhuuda maxay u dooneen inay dilaan isaga?
Laba su'aal waan kaga jawaabaya. Su-aasha hore.
Ha, waa cabud samaha?
Su-aasha hore waa cabud baa tiri.
Waa cabud, ha.
Qur-aanka ku taallaa. Ilaahay wuxuu weydiin doonaa Nebi Ciise iyo hooyadii. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilahay wuxuu ku oran doonaa Nebi Ciise iyo Maryam, ma idinkaa ku yidhi dadka aniga Ilaahay iga dhigta? Nebi Ciise wuxuu ku jawaabi doonaa, qaala subxaanak, aniga ma dhihin. Maa yakuunu lii an aquula bixaq, yani xaq waxa xaq in keligaa lagu cado baan dadka u sheegi karaya. In kuntu qultuhu faqad calimta. Haddaan aniga saas dhahay, Ilahay adi waa ogeyd, anisaa ma dhihin, adaa markhaatii ah. Saasuu dhahay Nabi Ciise. Aniga dad kuma dhihin caabuda. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, aniga kuma dhihin ilaa waxaad i amaartay ii sheegtay ma oye, an icbudu llaha rabbii wa rabbakum, waxaan ku dhahay rabbigayga, my Lord and your Lord, caabudaan ku dhahay. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, anna intaan la joogay waan ku dadaalay. Waa Qur'aan waxaan kuu sheegayo. Wuxuu leeyahy Nabi Ciise, falamaa tawafaytanii, marka aniga aan dhintay, ani marka aan macnaha ani aad qaaday oo cirka aad geysay, kunta anta araqiib, adigaa la joogay, adigaa fiirinayay. I don't know what they did after me. Ani markaan dhintay ma ogi, markaan baxay ma ogi, laakiin markaan joogay anigu weligay kuma dhihin. Horta Qur-aanka saasuu leeyahay. Ma garatay?
Waan gartay.
Anigana Qur-aanka rumaysana waa Muslimiintana Qur-aanka rumaysan yihiin.
Ha, waan gartay, ha.
Taa waa su-aasha koobaad.
Iyo taasi waa ugu muhiim, waa kitaab midkee run ah? Waayo amarka ama amar somaha? Amarka Islaamka waa Qur'aanka.
Waa Qur'aanka.
Amarka Christianka Waa Bibleka.
Waa Bible-ka. Good, marka.
Iyo su'aal ugu muhiim ah waa midkee ugu amar ah?
Waxaa kaa waan ku fahamsan, keebaa ugu saxsan baad wadaa.
Waa ka iga raali hada, waayo waan jajabinaya af Soomaali, waad dulqaadaysaa, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Walaal waxay ku leeyihiin Su'aal baa halkan laga weydiinaya.
Iyo Su'aal labaad waa xagga Yuhuuda. Maxay u dileen Ciise Masiix?
Xaasid.
Xasid.
Laakiin way caroodeen, Way maxaa la yidhaahdaa?
Caroodeen, ha. Xaasidiin Yuhuudda markasta xasad baa ku jira.
Xasid.
Maxaa la dhahaa? Waxaa ku jira they are mean.
Ha.
Ma rabaan Yuhuudda, waa dhib badan yihiin. Nebi Ciise bas maynan weerar ku qaadin, nebiyo badan bay soo dileen, nebiyo kaloo fara badan.
Iyo xasid waa run. Laakiin waxay eegayaan sababto in loo dilo.
Ah, sababta.
Dabadeed isagu markay mad maxbus, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad, somaha?
Maxkamad.
Maxkamad. Markay geeyeen isaga maxkamad, way yidhaahdeen, ma tahay ma tahay wiilka qaadir ah?
Okay, marka hadduu Ilaah yahay, maxaa
Ciise wuu yidhi haa.
Walaalaha way yar wareereen.
Dabadeed way cadhoodeen. "Ah, waan ku dilayaa," saas.
Geedi waan fasaxinaa walaalaha.
Haye.
Ma rabo topican oo dhanba, ma aragtay?
Haye.
Horta aduna daaciyaad ahayd.
Haye.
Soomaaliya tagtay.
Anigu may
Because aad meel kuga sheekaysaan ku arkaa.
Run ahaan Maxaa la daawad?
Dad hay. Daaci baa la dhahaa.
Daaci ma ahi.
Maxaa dhacay? Dadka Bible-ka uguma yeedhid adiga?
May, waxaan ahay Christian. Christian oo dhan waa dacwi.
Soo ma?
Sida muslimiinta oo dhan. Xataa markaan joogay Soomaaliya, Soomaali oo dhan waa dacwi.
Dacwo.
Dhammaantood way ii barar, maxaa la waa bari somaha?
Hay, way baryayeen.
Way baryeen.
Maxay ku dhahayeen? Soo gal Islaamka.
Muslimiin noqo.
Muslim noqo.
Ha, fadlan, fadlan, waan ku jecelahay, saas saas saas.
Adigana maxaa dhahaysay?
Dad Christian ah waa isku mid.
Waa isku mid.
Waan ku jecelahay.
Maasha Allah.
Saas maha?
Maasha Allah.
Sida awgeed
Sida adiga aad Soomaaliya daaci uga ahayd.
Markaan joogay xaggaas, macallin baan ahaa.
Oh, wow.
Iyo waan jeclahay dadka inaan waxbarashada xagga luqadda, af Ingiriisiga.
Maasha Allah. Luqadda. Macallin Ingiriis ma ahayd?
Ha, sida awgeed waan bartay af Soomaali. Waayo haddanaan baran af Soomaali, sidaan u bari lahaa af Ingiriisiga. Anigu waan ka helay dhaqanka soo dhaweynta.
Soo dhaweynta ee Soomaalida.
Ha. Inkastoo aan ka yimaday Maraykanka, inkastoo aan nahay Christian, way soo dhaweeyeen iyo way ila hadli jireen.
Hadli jireen.
Wala kale naf iyo naf iyo in ka badan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka wax yar ii kaadi. Wax yar, asalaamu calaykum Cali Mustafa. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo daaci Islaamka.
Haye.
Daaci waxaa la Daaci waxaa la dhahaa shaqada hadda dadka waxaa u sheegaysaa Bibleka uu fiican yahay, soo maaha?
Ii sharax, ii sharax. Haye.
Sax.
Ha, laakiin Christian ka wax walba way jecel yihiin Bibleka iyo waxay doonayaan inay faafiyaan.
Ma Faafiyaan.
Sida dad Soomaalidu oo kale.
Ay diinta faafinayaan.
Xataa anigu markaan Walmart tago ama meesha laga iibsadaa Khudar, cuntada, haddaan la kulmo dad Soomaalida, way ii weydiiyaan, "Oh, Soomaaliya waad joogtay, maad muslimooday?"
Cuntada.
Waayo way doonayaan inaan noqdo Muslim, somaha?
Okay.
Dacwi ma yihiin?
Nacam, ya dacwaysa ku sameeyeen.
Ha, waayo dhammaantood, somaha?
Way doonayaan, ha.
Waayo Qof kasta wuxuu jecel yahay diintiisa, somaha?
Duceeyaan horta weli. Diintiisa, yes.
Iyo wuxuu doonayaa inuu Ha.
kugu soo jidaaro diintiisa. Okay.
Ha.
Adiga diintaada iska hayso.
Haye.
Lakum diinukum waliya diin. Qur-aanka wuxuu leeyahay adna diintaada diintaan haysanayaa, laguma qasbayo, laa ikraha fi diin. Macnaha no force.
Qasab ma laha.
Diinta qasab ma laha.
Ha, ma jiro.
Laguma qasbayo.
Ma jiro.
Ma jiro qasab diinta, ma jirto. Hadda ani American joogaa, dacwadaan ka shaqaynayaa, meelo badan baan tegayaa. Dadka oo aanan ahayn muslimka ugu yeeraynaa. Dadka muslimka ah oo laakiin iska xalaabay oo meelaha xunxun aaday oo drugs wax aad waxaan leenahay iska joojiya aan leenahay.
Saas waan maqlay, waan ka xumaaday. Waa dib weeyaan.
Waa dhib, hahay.
Waa dib, ha.
Adigana saasay lamid ah. Waddankaygii baa tagtay, dacwa ka soo macnaha waa ugu yeedhay adigana, anna waddankaaga imid waa ugu yeeray, ya aniga waddankaaga imid, adna waddankayga waa tagtay.
Waxaa cajiib ah, waxaa cajiib ah, diinta muslimka, diinta Islaamka wuxuu leeyahay waa diinta adduunka, somaha? Somaha? Waa umma, waa waa Diinta waa ugu horeysa.
Umma, yeah, nation. Ugu horeysa korriinka iyo la soo galayo.
Ha. De haddaad fiirsato Bibleka, wuxuu leeyahay waa diinta adduunka.
Islaamka mise Bibleka?
Bibleka. Iyo Ciise waa badbaadiyaha quruumaha.
Okay, saasuu leeyahay.
Dal kasta, meel kasta.
laakiin Laakiin waaqiciga waxa yaalla, saaxadda waxa yaalla, waxaan rabay walaalaha inaan barnaamijka diinta aan xogaha aan xogaha waan fasaxayna insha Allah, waxaan kusoo noqonaynaa barnaamij Soomaali ah.
Iyo haye.
Here, one
Iyo waxaan doonayaa inaan idin soo salaamaya iyo waxaan ku faraxsanahay maanta in la kulano dhammaantiin. Waad mahadsan tahay.
Waxaan rabay Waxaan rabay One minute kadib inaan kusoo noqono oo aan ka sheekaysano Soomaalida iyo dhaqankooga. Diinta kama hadlayno markaas, ma garatay?
Iyo dhaqankooga, aniga waxaan ka helay dhaqanka Soomaalida, xataa gabayga iyo kaftanka iyo ha.
Bes, Waxay idinkaadi markaas.
Haye, waad mahadsantihiin.